Daawadayaal, qaybtana waa qaybtii labaad ee wararkii iyo warbixinii dhinaca dunaasiyadda. Dabcan, saan hore idinku sheegnay, waa 3dii bishii Juun 2018. Kol kale iyo barnaamijkeeni falaqaynta iyo dunida. Dowladda Turkiga ayaa ku gacan saydhay, isla markaana si weyn u cambaaraysay oo daadifaysay go-aanka Maraykanka uu kol walba ku dhabar jabinaya, bay yidhahdeen, dadka reer Falastiin ee dulma. Arrintan ayaa waxay kusoo beegantay ama kusoo beegantay iyada oo dowladda dalkaasi Maraykanka ay toddobaadkan joojisay go-aankii ay dalka Kuwait soo qabanqaabisay ee ahaa qaraar la doonayay in loogu baaqo Israa'iil in ay badbaadiso dadka reer Falastiin ee shacabka ah ee aan hubaysnayn. Afhayeenka madaxweynaha dalkaasi Turkiga Ibrahim Kalin ayaa si weyn u cambaareeyay go-aanka uu Maraykanku codka diidmada qayaxan ee veto la yiraahdo uu ku duldhigay qaraarkii lasoo diyaariyey. Wuxuu yidhi, ma aha, buu yidhi, wax lala yaabo in xukuumadda Aqalka Cad ee Maraykanku ay ishortaagto, buu yidhi, qaraar badbaadinaya dadka reer Falastiin, ayuu ku qoray bartiisa Twitterka. Kalin wuxuu intaas ku daray, tan waxay mar kale xaqiijinaysaa weyn hoosta ka xariiqaysaa in Maraykanku mar walba uu garabka saaro kuwa xoogga leh, balse uusan u hiilin, buu yidhi, kuwa xaqa leh. Wuxuu sheegay in reer Falastiin iyo magaalada Jerusalem ee barakaysan ama magaalada Qudus aysan keligood ahayn. Wuxuu yidhi, waxaan sii wadi doonaa taageeradanada ah, buu yidhi, in qadiyadda reer Falastiin aan taageerno. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa isaguna si weyn uga shaleeyay go-aanka Maraykanka uu ku gaadhay inuu codka diidmada qayaxan uu duldhigo, isagoo usoo socda magaalada Washington oo uu kula balansan yahay dhigiisa dalka Maraykanka Mike Pompeo, oo la doonayo inay ka wada hadlaan xaaladda ama go-aan rasmi laga gaadho qadiyadda magaalada Manbij ee waqooyiga dalkaasi Syria. Ayuu wuxuu yidhi, golaha ammaanka Qaramada Midoobay mar kale wuxuu ku kufay inuu badbaadiyo dadka reer Syria ee halkaasi ku dhaqan. Wuxuuna sheegay in ay sidoo kale Turkigu sii wadi doonaan in golaha guud ee Qaramada Midoobay qaraarka laga soo ansixiyo, kaasoo aan isaga codka didmada qayaxan la dul dhigi karayn. Sida muuqatana, Maraykanka iyo Turkiga ayaa waxay isku diidan yihiin qadiyad ay kamid tahay tan reer Falastiin, oo ay kamid tahay sidoo kalena qadiyadda magaalada Manbij ka taagan ee kooxda YPG ee iyagu ka tirsan Kurdiyiintu ay halkaasi Maraykanku ay ku caawiyaan, isla markaana ay tababaro xoogan oo ka dhan ah kooxda Dacish ay ku siiyaan. Halkaad nagala socotaana waa wararkii dunida iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda iyo waliba wacaalihii caalamiga ahaa ee daawadayaasha qiimaha leh. Dalka Ethiopia ayaa golihiisa wasiiradu waxay ansixiyeen markii ugu horeysay qaraar ama hindisa sharciyeed markaasi ay u gudbiyeen golaha baarlamaanka oo ay ku qeexeen kadib markii cod u qaadeen in lasoo khafiifiyo islamarkaana lasoo kufiyo ama 2 bilood, labada bilood ee ka harsan xilligii xukunka degdega dalkaasi lagu soo rogay, kadib markii bishii labaad ee sanadkan uu iscasilay ra-iisul wasaarihii hore dalkaasi Ethiopia, islamarkaana ra-iisul wasaare cusub uu qabsaday. Golaha wasiirada ayaa warka qoraalka ay soo saareen waxay ku sheegeen in ay soo gaabinayaan waqtiga xukunka degdega, islamarkaana dalka laga qaadi doono xukunka degdega. Waxaana arrintaasi si weyn uga hadlay agaasimaha guud ee xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia, Fitsum Arega. Mr Arega oo bartiisa Twitterka qaatay ayaa wuxuu yidhi, golaha wasiirada maanta waxay isugu yimaadeen, buu yidhi, kulankoodii caadiga ahaa, waxayna dib u fiiriyeen, buu yidhi, xaaladda amniga ee dalka, iyadoo oo markaasi hoosta laga xariiqay, buu yidhi, in amnigii, wuxuu yidhi, in sharcigii iyo kala dambeyntii dib ay dalka ugu soo noqotay. Waxaana la ansixiyey, buu yidhi, sharci qabyo ah oo ogolaanaya in la qaado, buu yidhi, xaaladda xukunka degdega ee dalka. Waxaana loo diray, buu yidhi, sharcigaas ama loo diri doonaa baarlamaanka si iyaguna ay dib ugu fiiriyaan ama go-aanka ugu dambeeya uga soo gaaraan. Dowladda Ethiopia ayaa haatan waxay ku dadaalaysaa, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed ayaa ku dadaalaya in uu dalka Ethiopia kusoo celiyo dhaba caadi ah, isagoo in dhaweyto si xoogan ola dirirayay in ay dowladdiisa loo arko inay si xoogan weli usii wado xukunka ama ururka isbahaysiga ama xisbiga isbahaysiga ee dalkaasi haya EPRDF ee uu ra-iisul wasaaraha dalkaasi hogaamiyo ayaa haatan waxa uu doonayaa inuu sabcadiisa dhaqo. Wuxuuna ra-iisul wasaaruhu ku kala bixiyaa markaasi socdaallo xoogan oo joogto ah oo maalinla ah gobolada dalkaasi Ethiopia. Wuxuuna sheegay in Ethiopia uu ka bedeli doono habdhaqankii hore oo lagu ogaayo dhan. Dowladda Ethiopia ayaa waxaa ka taagnaa ama dalka Ethiopia waxaa ka taagnaa arrimo markii hore ku bilowday arrimo dhul oo Oromada ay ka cabanayeen beero ay leeyihiin oo la boobay, iyada oo markii dambena ay ku biireen qabiilka labaad oo isagu ah kan Oromada soo raaca kolka ay timaado qoomiyadaha dalka Ethiopia ee Amxaarada, kuwaasoo soo dedejisay in markii ugu horreysay muddo 27 sannadood ah, isla markaana intii casriga taariikhda casriga ee dalkaasi Ethiopia uu ra-iisul wasaare dalkaasi noqdo ruux kasoo jeeda qoomiyadda Oromada ee ugu badan iyadu dalkaasi Ethiopia.
Dalka Sacuudi Carabiya, boqorkiisa Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud ayaa wuxuu golaha wasiirada ka bedelay dhowr wasiir, isagoo soo magacaabay dhowr wasiiro kale. Wasaaradaha laisku bedelay iyo waxaa kamid ah wasaaradda awqaafta iyo diinta, wasaaradda shaqaalaha iyo wasaaradda dhaqanka, sida muuqata. Waxaana markii ugu horeysay loo magacaabay wasaaradda dhaqanka wasiirka ama amiirka la yirahdo Amiir Bender Amiir Beder bin Cabdallah bin Cabdilcasiis Al Sacuud, oo isagu ahaa ninkii wakiilka oga ahaa Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis soo iibsashadii sawirkii caanka ahaa ee Fiensi ama Salvator Mundi loola jiray, oo lagu gatay 450 malyuun oo dollar sanadkii hore. Joornaalka Wall Street iyo jaridada kale ee la yiraahdo New York Times ayaa horey usoo xigtay in muuqaalkaas oo yaalay madxafka la yiraahdo Louvre ee magaalada Abu Dhabi ee dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta haatan uu la wareegay MBS, isagoo u wakiishay in adeerkii Bader bin Cabdallah bin Cabdilcasiis, oo haatan wasiirka dhaqanka loo magacaabay. Waxaana muuqata in sawirkaas oo isagu ahaa sawir markaasi uu nin reer Faransiisa uu asteeyey oo u eg sawir markaasi laga sameeyey Nebi Ciise caleyhi salaam, oo noqday sawirka ugu qaalisan caalamka. Si kastaba ha noqotee, sida muuqata haatan waxaa kaloo la bedelay wasiiro kamid wasiirka uu kamid yahay wasiirka diinta iyo awqaafta. Waxaase markii ugu horeysay lagu soo daray golaha wasiirada nin ganacsada ah oo isagu inta badan aaminsan in ganacsiga dowladda loo madax baneeyo dadka ama gacanta loo geliyo maalgashiyo madax bannaan oo aan ahayn reer boqor, oo la yidhaahdo Axmed bin Suleymaan Al Rajihi. Al Rajihi ayaa wuxuu noqon doonaa wasiirka shaqaalaha iyo horumarinta bulshada, wuxuuna bedeli doonaa Cali bin Naasir Alqafis. Waxaa sidoo kale la sheegay in Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis uusan kasoo muuqan kulanka golaha wasiirada lagu shaandheynayay, iyadoo wakaalada wararka ee dalkaasi Sacuudi Carabiya aysan ka hadal halka uu jiro ilaa iyo haatan ama wuxuu usoo muuqan waayey MBS oo isagu loo aqoon dhow yahay Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, balse loo aqoon dhow aada loogu yaqaano ama baraha uu isticmaalo MBS. Waxaa sidoo kale lagu soo celiyey markii ugu horeysay jagada dhinaca diinta iyo qaafta Cabduladiif bin Cabdilcasiis bin Cabdiraxmaan Al Sheekh, oo isagu ah qoyska reer Al Sheekh, oo runtii ayagu horey u haysan jiray wasaaradda diinta iyo awqaafta. Halkaad nagala socotaani waa Horufadhi Media iyo wararkii dunida. Wasiirada maaliyadda ee dalalka ku bahoobay ururka la yirahdo G7 ee horey u ahaa jiray G8, balse saad ogtihiin ama dad badan ama idin ogeynba, horey waxaa looga saaray dalkaasi Ruushka oo G8 baa la odhan jiray. Waa wadamada la yiraahdo sideedda wadan ee warshadaha ku horumaray baa la odhan jiray, laakiin dalka Ruushka waxaa laga saaray kadib markii uu qabsaday gobolka Crimea ee dalkaasi Ukraine uu ka farmaroojiyey sanadkii 2014. Ilaa iyo haatanna wuxuu haatan noqday ururkaasi G7. Wasiirada ayaa waxay ku koransan yihiin dalkaasi Canada. Wasiirka maaliyadda ee dalkaasi Canada oo furitaankii hore ee shirkaba ka hadlay ayaa oo la yiraahdo Bill Morney ayaa ugu baaqay dalalka inay ka gaadhaan go'aan wada jir ah. Wuxuu ugu yeedhay eexda iyo gardarrada lagu sameeyey dalalka Canada, Mexico iyo wuxuu yidhi dalalka Midowga Yurub, oo ah buu yidhi go'aanka Maraykanka kasoo baxay oo ah mid aan u cuntami doonin. Iyadoo uu joogay wasiirka maaliyadda ama wasiirka dhaqaalaha ee dalkaasi Maraykanka Stephen Mnuchin ayaa waxaa hareeyay wasiirkaasi tuuto xoogan oo u muuqatay in lixda wasiir ee kale ee dalalkuba ay isku cod ahaayeen, halka isaguna uu aada ugu hilbadiriray inuu difaaco siyaasadda dalkiisa, isagoo markii uu hadalka ama khudbadda jeediyey xataa ay ka muuqatay inuusan isaga laftiisa ku qanacsanayn go'aanka madaxweynihiisa Donald Trump. Waxaa muuqata in wasiirka arrimaha maaliyadda ee dalkaasi Faransiiska uu ahaa kii ugu hadalka adkaa. Bruno Le Maire ayaa wuxuu ugu baaqay Maraykanka in ay muujiyaan wuxuu ugu yeedhay calaamad waxtar u leh buu yidhi in ay Yurub la sii ahaadaan buu yidhi xulufo, iyo inuu muujiyo Maraykanku dagaal cad oo markaasi loo cadcadaysta buu yidhi, isla markaana loo tafaxayto oo dagaal dhinaca dhaqaalaha. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan caddeeyo halkaa. Wuxuu yidhi maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu xaq u leeyahay go'aan kasta oo isagu uu qaato, balse ma noqon doono mid u fudaa doonta ayuu yidhi dhaqangelintiisu. Wuxuu yidhi maaha toddobaadyo, maaha maalmo, waa saacado go'aamadayadu, islamarkaana waxay noqon doonaan buu yidhi kuwo aan Maraykanka u fiicnayn. Wasiirka difaaca, wasiirka dhaqaalaha ee dalkaasi Maraykanka Stephen Mnuchin ayaa sheegay in uu aad u dareensan yahay islamarkaana uu arko Cadhada xooggan ee ka jirta shirka. Wuxuuse yidhi: "Anigu aad baan ugu dadaalay," buu yidhi, "in aan madaxweynaha u sheego walaaca ka jira caalamka, gaar ahaan wadamada aan saaxiibada nahay." Wuxuuna sheegay in wadamada G7 ay sida muuqata, buu yidhi, aada uga cadhaysan yihiin dhibaatooyinka Maraykanka ama aan idhaahdo cunaqabatada Maraykanka uu kusoo rogay dalalka dhowrka ah ee ku jira qaaradda Yurub ama dalalka guud ee qaaradda Yurub, iyo dabcan guud ahaanba naxaastii iyo weliba birtii ka imaan jirtay dalalkaasi, oo sida muuqata baa layidhi haatan uu Maraykanku go'aansaday inuu isagu kusoo rogo cashuur xad dhaaf ah oo aan markii hore jiri jirin. Waxaana uu ka digay in shirka magaalada la yidhaahdo Quebec ee dalka Canada ay madaxdu isugu soo ururi doonto toddobaadkan uu noqon doono markaasi mid aada u hadheeyo xaaladan muuqata. Dalalka haatan ku jira shirkaasi ama G7 kamid ah waxaa kamid ah dalalka Canada, France, Germany, Talyaaniga, Japan, dowladda dalkaasi Britain iyo Maraykanka. Waxaana horay sidaan idin sheegnay looga saaray dalkaasi Russia. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media. Daawadayaasha qiimaha leh, aan kol kale idin xasuusiyo in haddii Alla idmo maalinta berri ah aad bilaabi kartaan inaad soo dirtaan codadkiina ku saabsan iyo weliba muuqaaladiina. Aad baan u jecelahay muuqaalada, waayo inagu waxaynu nahnay TV, ma nihin idaacad markaas dhegeysiya, laakiin wararkaan idiin keenaa waa maqal iyo muuqaal. Warar maqalkooda iyo muuqaalkooda way isleeyihiin baan idiin keenaa, annaguna xaq baan u leenahay inaan muuqaal idin weydiisano. Marka dabcan waxaan aad u jecel lahay inaad warar muuqaala noo soo dirtaan oo ku saabsan sida aad u aragtaan wararkiina, waxaa iska kaa bedelay, waxaad ka faa'iiday. Annaguna waxaan idiin dhexgelin doonaa falanqeyn xooggan oo aanu sanadkaas iyo dabcan baxthigii ama wararkii iyo daraasaadadii wararka oo dhan aanu kala soo baxayno, si inaan si dhaba idii isku raacraacino bal dalalka markaasi taxaalufka noqonaya, kuwa taxaalufnimadoodii xumaatay, kuwa markaasi colaada guunka ay ka dhexaysa ee ay adag tahay inay si fudud ay ku heshiiyaan, iyo qaaradaha ugu saameynta badan ee markaasi xasradaha caalamku ay ka dhici karaan ama ka taagan yihiin haatan, kuwaasoo aynu isdhex taagi doono, islamarkaana aynu sida hilaaca u dulmari doono, islamarkaana si qiimo leh aan usoo diyaarin doono barnaamijkaas haddii Ilaahay idmo. Daawadayaasha qiimaha leh ee dadka jooga magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya waxay la xiriiri karaan Cabdirashiid oo dabcan lamarkiisa aad halkaa ka aragtaan. Dadka kale ee iyagu jooga magaalooyinka kale way soo duubi karaan muuqaal, isla markaana waxay noogu soo diri karaan barteena Facebooka ama WhatsAppka, iyagoo badan bay iska soo duubi karaan. Waxaad kaloo noogu soo diri kartaan emailka halkaas ka muuqda aad noogu soo diri kartaan, waa horufadhi.com@gmail.com baad noogu soo diri kartaan. Dabcanna qof kasta oo WhatsAppka soo diray ha soo kooba hadalkiisa, isla markaana qodobka ugu wanaagsan ha ku soo diro. Dadka qaarkood way noo soo diri karaan maanso, way noo soo diri karaan waxyaalo markaasi sheeko ama waxyaalo markaasi dadka farxad geli kara. Annaguna waxaan idin ballan qaadanaa inaan barnaamijka falanqayn yaab leh iyo xogo cusub oo caalamka ku saabsan aan idinku soo darno, isla markaana uu la socon doono barnaamijkeena mar walba. Tan iyo intaas arki doonno, amaan Allah.